Aniga horta waxaa iga ballana mid xaafadda noo joogo oo waxa weeye Turki la yidhi, Turki baa wax lagaga qaban karaa, inaan barta keeno oo waxa weeye barta loogu habeeyo.
Ii soo qacan qabtay anigoon in badan waxba ka garanayn dentalka. Muddo 4 years ku dhowna waan wada shaqaynaynay.
Xamse weligiis arday wuxuu ahaa, welina yahay ardaynii waa ka baxada, waa takhtare, nin furfuran oo edeb badan oo karti leh.
Xamse runtii waan ku kalsoonahay xirfadiisa iyo gacantiisa, waan ku kalsoonahay.
Una baqan maayo, ganacsiga wuu guulaysanayaa.
Xamse waa qof mudan oo muxtarim ah oo mas-uul ah oo aan ku kalsoonay 100% inuu ka soo baxayo mas-uuliyadda patientada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, bismi illaah, bismi illah wacalaa barakat illah. Waay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay, dentalkana waan idinku soo dhaweynaa clinicga horaa loo soo socdo.
Waan idin soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka dhakhtarkan aan aasaasay ah Dayr Dental Clinic. Kolley kuuliyaddani waa tii aan bartay, waqti badanna aan kusoo shaqaynayey. Way la habboonaatay maanta inaan furo oon aasaaso dhakhtarkan. Ilaahay mahadee ka gaadhay, Ilaahay wuu ii suurtogeliyey inaan aasaaso. Waxaan bulshooyinka reer Somaliland dhammaan ugu bushaaraynaynaa inaan u qaban doono adeeg hufan, kii nala soo baray, kii aan kusoo shaqaynay bulshadeeda horeba ugu soo shaqaynaynay, inaan mar labaadna ugu shaqayno, ugu adeegno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan marti sharafka aanan magacaantooda wada xusi karin meesha nagala soo qayb gashay, marwooyinka, walaalaha iyo qaar asxaabtayda dhan wada joogtay inaan waalid u ahayba. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihiin. Dhakhtarkuna waan rajaynaynaa inuu inoo daboolo dhammaan baahiyaheenna oo dhan. Aad baanad mahadsantihiin. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba.
Markii arday jaamacadda Edna ka soo baxay oo gaar ahaan kuliyadda dentistry ka soo baxa uu meel furto, annaga waxaan u qaadan inuu wiil noo dhashay. Marka wax weyn oo aan soo dhaweynayno bay tahay. Xamse weligiis arday wuxuu ahaa, welina yahay ardaynii waa ka baxada, waa takhtare, nin furfuran oo edeb badan oo karti leh oo aan ka filayay intaani in ka badanba inuu waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba gaarsiin doono. Waanu u ducaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay maanta meesha quruxda badan uu ka furtay magaaladiisii. Runtiina waa wax aanu doonayno, rajaynayno, aragnana inay timaado oo ay badato, waayo waddanku wuxuu u baahan yahay dad waddanku dhisay oo waddankooda jooga oo waddankooda dhisa. Dooni mayno inay intaynay wax baratay ay iska tagaan.
Aasaasaha iyo mulkiilahaynu halkan caawa fadhino dhakhtarkiisa Xamse Maxamed Cabdilaahi Dayr waa nin aan aqoon badan u leeyahay. Jaamacadda Adnaanu ka soo wada baxnay, in badan soo wada shaqaynay, councilka ardayda ku soo wada jirnay, jaamacadda aan wax badan aan u soo wada qabannay. Xamse keliyaata maaha maanta aasaasaha iyo dhakhtarka taqaanaan. Xamse sidoo kale waa lecturer, waa nin jaamacad dhiga oo jaamacad badan oo waddankan ka mida dhiga.
Xamse runtii aad bay ii farxad gelinaysaa caawa guushan uu soo hooyey. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii aanu ku aasaasnay guddida ardayda jaamacadda, isaga iyo Cabdiraxmaan iyo dhakhaatiir badan oo halkan ka muuqata. Karti, dadaal, mas-uuliyad, ammaano intaba wuu ku sifaysan yahay, waana ta suurto gelinaysa inuu ku dhiirado inuu bulshadiisa u adeego, wax la taaban karayana uu ku soo celiyo.
Doctor Xamse Dayr oo in muddo aan isnaqaano waa shakhsi aan dadaal iyo karti ku ogahay iyo in waa dadka u wanaagsan macmiilka inuu raali gelin karo. Anigu ka maamulkii guud ee Universal Dental Lab, Xamse kayskiisa koowaad xayeysiis baan uga dhigaynaa, wax lacaga ka qaadi mayno insha Allah.
Xamsow, waxaad soo gashay caawa caalamkii shaqada iyo kii businesska. Kii ardaynimada waad ka soo baxday. Businesska iyo shaqadan laga shaqaynayaana hal dhibaatay leedahay: qofku inuu meel maalgeliyo oo uu furo aad bay u dhib yar tahay, laakiin waxaa dhibaato badan inaad samirto. Markaad meesha imika furto, waxaa laga yaabaa sidii kiliinigyadii aad ka shaqaynaysa ama meelihii aad ka shaqaynaysa ay suuqa badan u lahaayeen ee lacagta fiicani kaaga soo gelaysay inay lacag fiican iiman weydo oo ay kaaga baahatay inaad kabto.
Waxaan ku kalsoonahay in cusbitaalkani uu noqon doono dhakhtar weyn oo branches kala leh oo ummad badan ku xidhan tahay, waayo Xamse wuxuu leeyahay dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan buu leeyahay, taasaa saamaxaysa markaa inuu fido oo uu ballaadho. Halkanna waxaa runtiisna sharaf maanta weyn leh Doctor Mahdi oo ardaydii uu soo saaray Maalinba mid ka mida dhakhtarkiisa yimaada oo kala qayb gala ardaygiisiioo meherad furtay. Mahdi runtii sharaf bay u tahay, waxaanay jaamacadda Aadna iyo kuliyadda ilkahaba sheegaysaa inay yihiin meel lagu kalsoon yahay, qiimo leh, ummaddana u adeegaysa. Aqoontuna waa inay macno samayso, oo qofku markuu wax barto hadduu halkii hooyiya aabbuun ag fadhiyo dee macno ma laha. Qofku markuu wax barto waa inuu ummadda u adeegi karo, waana isaga iyo ummadda kaleba anfacdo. Markaa kuliyadda iyo ardayda dadaashay ee waxqabatay ee Xamse Dayr u horeeyo sharaf bay u tahay. Bogcaddan uu caawa ka furayna waa bogcad barakaysan, waa suuq cusub oo weyn oo karaamo leh. Halkani waa halkii Hargeysa laga bilaabay weeyaan.
Xamse maanta halkaa wuxuu kusoo gaadhay, waxaan oran karaa waa daacadnimada, kartida, waa qof patientada aada ugu dabacsan. Hadday noqoto xagga income ahaan, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto cilmi ahaan. Xataa waxaan aad iyo aad u xasuustaa markii aan tababarka ku jiray ee aan la shaqaynayey, in badan wuxuu iga caawiyey xirfadda. Sidoo kale isagoo aan ii eegeyn qof aan maanta ahay. Marka waxaan odhan karaa Xamse maanta wuxuu guusha ku gaadhay waa daacadnimadiisa, kartidiisa, wanaagiisa.
Ugu horreyn waynu baarigaynaa way madashan bidal bilan ee boqoran. Waxaan ku rajo weynahay dabcan professionku qofku inuu ku shaqeeya waxay macno weyn u taraysaa waxaanu bartay inay tahay wax productive ah. Deankaa halkan laga ammaanay ardaydiisii maanta halkan tahay, isagana waa u farxad, annagana waa noo farxad.
Waa qof xirfadiisa aan ku kalsoonahay oo qof aan ogahay dhakhtarkan iyo meel kale kastuu ka shaqeeyo. Sidoo kale ma aha dhakhtar keliyaatee, waa lecturer jaamacadeed oo jaamacadda Aadna Aadan buu macallin ka yahay, jaamacadda Golis buu macallin ka yahay. Waa lecturer dee soo saara sidoo kale dhakhaatiirta afka iyo ilkaha tababara. Waxaan leeyahay walaal Xamse Maxamed Deyr, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo horta meeradan aad inoo bilowday, inoo furtay. Waxaanan ogahay oon ku kalsoonahay inaad kartidaada iyo awooddaada iyo aqoontaada anoo ku kalsoon inaad halkan iyo meel ka sarreysaba sii gaari doonto.
Kolley toole maanta waxaynu xadhigga ka jarannaa goob caafimaad oo magaceeda la yidhaahdo Dayr Dental Clinic. Dee kolley toole mudnaanta koobaad waxa weeye waa badqabka afka iyo ilkaha, inaad mar kastana ka war haysaa waa adiga waxa weeye dee qaabkaaga iyo quruxdaada. Dee kolley toole Xamse waynu soo dhoweynaynaa iyo waxa weeye inta la shaqaynaysaba aad baan u bogaadinaynaa. Dee goobtan waa goob waxa weeye ay halkan ku munaasiba oo loo baahnaa. Dee hadal badan haan ma buuxsho. Waxaanu leeyahay aniga horta waxaa iga ballanaa mid xaafadda noo joogo oo waxa weeye Turki la yidhi, Turki baa wax lagaga qaban karaa, inaan barta keeno oo waxa weeye bartan loogu habeeyo. Saas aniga ballan haddii Ilaahay idhaaho, idinkuna inaad timaadaan baan filaya. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hooyo iyo aabba, ma jecesha inay ubadkaagu bartaan barashada culunta shareecada Islaamka iyo weliba afka Carabiga? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxa uu ogeysiinayaa Macadka Dacwa inuu qaadanayo arday cusub oo ka kooban dugsiga dhexe iyo sare. Macadku waxa uu bixinayaa shahaado la aqoonsan yahay oo lagu heli karo deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Macadku waxa uu soo kordhiyey sanad dugsiyeedka 2025 2026 maadooyin cusub sida Soomaali, xisaab, Ingilish iyo weliba kombyuutar oo ah aaladda dunida ugu casriyeysan ee hadda la isticmaalo. Macadku waxa uu laamo kala duwan ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Wajaale. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.